Waxaan jecelahay labada reer ee walaalaha ah inaan in yar u sheego oon u tilmaamo. Laba reer oo walaalo ah waa Gadabursiga iyo Ciisaha. Waa laba reer oo walaalo ah. Ilaahay meel buu wada dhigay, mandiqad buu wada dhigay, mandiqad buu wada dhigay. Waa dad raxim ah, waa dad aan kala maarmaynin, waa dad aan kala tegaynin. Waxaad ogtihiin maanta Falastiin, Gaza, oo intaa la garaacayey oo 2 sano iyo dheeraad la tumayey, yacni haddana maanta waxaa la wadaa oo ifafaala waxaa muuqda in la heshiinayo oo islaaxu daatulbeyn laga wado, oo dee dadkii marka horeba waday, yacnaa ciday doona ha noqotee, haddana maanta maantadaan joogno, berri war kama haynee, sidii way dhaantaa oo ifafaala waxbaa muuqda. Waayo ma kala tegayaan, waa dad meel wada degan, waa dad Ilaah meel wada dhigay. In kaste haddii la isdilo lama kala tago. Iyagoo intaa dagaalamayey oo kumayaal la dilay oo la baabiiyey, haddana waxa weeyaan markuu islaax markuu yimaado, dadkii way wada noolaanaya, waa isku imanayaan, waa isku muuqanayaan. War dadku hadday wax dhex maraan weligood ma kala tegayaan, lama kala guurayo, dhulka lama kala raro, dhulku dhulkiunbuu ahaanaya. In kaste hadday wax dhacaan, maxaa ka dambayni? Wanaag iyo heshiisunbaa ka dambeeya. Laakiin marka horaa la qabtaa oo caqliga la yeeshaayo la idhaa, marka horaa la idhaa, war maxaaba inoo geenayaba dagaal iyo xumaanba, maxaa inoo geenaya? War dad waxaa jira xumaanta ka sheekaynaya oo isku muxuu buufinaya oo meelaha baraha bulshada ka hadlaya oo wuxuu doonaan ku hadlaya. Dumarkeenu waagii hore ma hadli jirin oo ma lahayn waxaas. Maanta way soo wada galeen. Markii waxaa la helay, nin walba, islaan walba meel bay ka hadlaysaa. Waxay ku hadlayaan tacajub baa ku dilaya, waad yaxyaxaysaa. Laakiin dad badanoo waxaa ku ta'auraya oo dee mustawahay ka hadlayaan mustawahooga taagan baa meel walba jooga oo wax ku darsanaya. War ninka xuni, idaa nadaqa safiihu falaa tujihu baa la yidhi. Hadduu qof xuni hadlo looma jawaabo, ha u jawaabin. Ya inaad ka aamusto ayaa ka fiican inaad u jawaabto. Su'aal kasta jawaab ma leh. Waxa fiican fataqu qur'aanku muxuu leeyahay? Yaa ayuha aladiina aamanu ittaquu llaha waquuluu qawlan sadiidan. Hadal fiican Ilahay dhahada buu, hadal toosan. Hadalka toosan waa maxay? Waa hadalka wanaagsaneed Ilahay ugu dhawaanayso, ee xagga khayrka kuu dhawaynaya, ee fiican ee wanaagga kuu dhawaynaya, kaasaa lagu hadlaa. Laakiin hadal xun oo ummadda kala kaxeeya oo ummadda kala geeya, khayrna kuuma leh, ummadduna way kugu nici, Ilaahayna uu kuu qorayaa, waxa ka yimaadana sharka adaa laguu qoraya. Walaalayaal, labadaa qolo waa laba qof qoloo walaala ah oo Ilaahay walaala ka dhigay. War dadku dad baa marka waa walaalaydhaa aynan u cuntamayn baa jira, oo cuntamaynin oo qalbigooda yacni buka, fii quluubihim marad, dad bukaa jira. Waa dad tira waa walaala ku odhanaya, xaggee walaala ka nahay? War diinta walaala lagu yahay, riximka walaala lagu yahay, wada noolashaha walaala lagu yahay. Ninba qofku bini aadamku wuxuu ka yimaadaa lab iyo dhidig. Yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuba wa qabaa'ila litacaarafuu. Qof walba lab iyo dhidig buu ka yimaadaa.
Sheekh Maxamed Siciid Saweer isagoo hadalka sii wata ayaa waxa uu ka faallooday taariikhda mugga leh ee magaalada Saylac, waxaana uu yidhi:
Magaalada Saylac taariikhdeeda, culimo waxaa jirta magaalada ku abtirsada ood kutubaha ku aragteen, Sheekh Cabdiraxmaan Azaylici ama Sheekh Cabdiraxmaan Nuuriya la idhaa. Yacni kolka nisbada la sheegayo waxaa la idhahdaa sheekh waa Sheekh Cabdiraxmaan Nuuriya la idhaa xagga xaggana Sheekh Cabdiraxmaan Zaylici, Saylici baa la idhaha. Waxaa kaloo iyadna muxuu ahaa Zaylici la ku abtirsadaa Jamaaludiin, kitaabka Nasb Raaya fi takhriiji axaadiis alhidaaya ay ictimaadaan qoladan muxuu ahaa Xanafiyadu, ya ninka qoray isna waxaa la idhaha Zaylici baa la idhaha. Saylici waxa weeye dadkii wanaagsanaa baa yaa nisbada loo nisbeeya. Saylici baleg culimada wanaagsanaa yaa waa Saylici la odhanaya. Waa kuwii kutubta qoray ee caalimiinta ah ayaa taariikh marka hebel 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 la waa Azaylici baa la dhaha, reer Saylici ah. War Saylici waa meel aqoon ku abtirsata, meel isku caya maaha. Waa meel culimmada islaamku taariikhdu ay ka warramayaan. Mogta nin walba la Saylici. Dadka Sayliciyiintu waxay dad aqoon leh bay ahaan oo xadaarad leh. Cid kastoo joog yaa ku abtirsata meesha jooga. Sayliciyiinta cuntadooda ayaa cajiib ahaa baa la yidhi markaad odayaasha ka warramaan taariikhdooda, xitaa dhaqan ciyaarahooga, ciyaaro la ciyaaraa jiro imika la dhaha Saylici la dhaha baa la jira oo Saylic ka yimid. Saylici waxay ahayd dadkaas Sayliciintuun baa la odhan jiray, reebel ba lama odhan jirinba, dadka reer Saylici baa la odhan jiray. Bala fiirso taariikhda, ma inaad maqal nin kasti warka la sheegay waxa la warkaasi waa Saylici baa la odhan jiray.
Bimacnaa waa dad Saylici loo nisbeeyo, halkaabuu deganaayn baa la leeyahy, laakiin lama odhanin waa reer fulaan iyo waa reer fulaan, lama odhan jirin. Waar dadkii fiicfiicnaaye kutubaha inoo qoray ee wanaagsanaa ayaa Zaylici ku abtirsada. Waa meel taariikh leh, waa meel wanaaggaa leh, meel laysku caayo maaha. Waa meel kolka lasoo hadal qaado aan xasuusanayno culimmadeennii diintaa inoo qoray ee diinta ina soo gaadhsiiyey ee waa wanaagsan oo dhan baa la xasuusanaya.